Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso khayaano ah aad la fajici doontaan ficilada khayaanada ah ee la isku maleegayo. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco. Qisadani waxay ku dhacday gabar dhalinyaro ah, taas oo lagu magacaabo Caida. Caida ayada ayaa ah saaxiibta qisada iyo qofta werisay qisadan ee ka sheekaysay. Caida waxay tidhi, sidaan dhammaanteen wada ogsoonahay, markaan dugsiga sare dhammayno waxaan raadinaa shaqo, qaar kalena hami shaqo ayaa gala. Markaan shaqada baadi goobno, waxaa lagu dhahaa shahaadadan shahaado ka sarreysa waa inaad haysataa ama shaqada waaba weynaaba. Shaqada ugu yar aan helnana waxa weeye macalinimo. Sidaas ay tahay, markaan aragno shaqooyinka yaryar aan helayno, badanaa qaarkeen waxaan ku haminaa wakhtiga inaan jaamacadda dhammaystiranno si aan u helno shaqada aan dugsiga sare shahaadadiisa ku helnay shaqo ka fiican. Marka aniga wakhtiga aan dugsiga sare dhammeeyey, waxaan aaday jaamacad si aan markaan jaamacadda u dhammeeyo shaqo fiican aan u helo. Wakhtigaa jaamacaddii ayaan galay, siduu wakhtigu u socdayba jaamacaddii ayaan dhammeeyey. Wakhtigaa da'deedu waxay ahayd 26 sano. Marka aniga waxaan bilaabay shaqo inaan baadi goobo. Meel kastaan shaqo ka raadiyey waan ka waayey. Waxaa ku khasbanaaday inaan guriga hooyada iyo aabbahay aan iska fadhiyo, halkaasna bariiska iyo cuntada aan kula cuno. Wakhtigu siduu u socdayba, muddo 2 sano kadib ah ayaan bartayda internetka waxaan ku arkay iskuul ay shaqa ka bannaan tahay. Shaqadii ayaan codsaday, waa layga aqbalay, iskuulka ayaana macalimad ka noqday. Arrinka layaab kale ayaa ah, qaar badan oo saaxiibaday ka mid ah shaqo ayay dalbadaan. Shaqadaa markay helaan, waxaa lagu sii xojeeyaa qaarkood 6 bilood inay lacag la'aan ku shaqeeyaan. Muddada 6da bilood ay shaqaynayaanna, ayaga ayaa iska bixinaya lacagtii tagsiga, lacagtii shaaxshaaxa, 6 bilood dhan. Bal yaa keenay 6 bilood inuu qofku lacag la'aan ku shaqeeyo? Wuxuu ku leeyahay 6 bilood ayaad khibrad ku yeelanaysaa. Maxaa 6 bilood ah? 3 bilood buu qofku wax ku baran karaaba oo shayga uu ku fahmi karaa. Xataa in la siiyo lacala lacago yaryar ee tagsiga ku qaataan ayaa fiicnaan lahayd. Sidaasay tahay, aniga wakhtiga ayaan iskuulka ka shaqo bilaabay. Markaan iskuulka ka shaqo bilaabay, waxaan qaadanayay lacag aad u yar, 3000 oo riyaal lacag gaaraysa. Mararka qaarkood waxaan qaadanayay 1500, sababtoo ah lacagta iskuulka waxaa bixinaysa dowladda. Iskuulku wuxuu ahaa iskuul dowladeed, lacagihiisana dee mar way kusoo gelayaan, mararka qaarkood waxaa la leeyahay mushaharka ayaa la dhimay. Arrimahaas ayay ku socdeen. Xaalku siduu sidaa u ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan u imi walaalkii Cabdicasiis. Waxaan ku idhi, walaalow, waxaan rabaa inaad kharash igu caawisid. Wuxuu igu yidhi walaalkay, maxaad kharashka uga baahan tahay? Waxaan ku idhi, walaalkaygiiyow, macalimad iskuulka aan isla dhigno ayaa iskuulka ka tegaysaa. Marka macallimiintii kale oo gabdhaha ahaa ayaa go'aan ku gaaray inay xalfad sagootina u sameeyaan. Sidaa darteed qof kastoo annaga naga mid ah wax ayaa lagu qoray, mid kasta wax ayuu keenayaa. Anigana waxaan rabaa inaan wuxuun u geeyo xalfadeeda, yacni hadiyad ahaan aan uga dhigo. Waxa uu yidhi, haye, saaxiibaha kale maxay keenayaan? Aniga ayaa garabka ku siinaya, waxaad u geynaysid gabadha iskuulka sagootinaysa. Waxaan ku idhi, saaxiibtay Nuura keegga ayay keenaysaa, saaxiibtay kale shukulaato ayay keenaysaa, midba wax ayay keenaysaa. Anigana waxaan rabaa wax kale inaan keeno, wuxuun inaan soo qaado. Meesha gacmo marnaan laguma tegaye, ee aniga shay uun ayaan rabaa inaan gabadhaa sagootinaysa aan u qaado, sababtoo ah haddii aan anoo gacmo maran meesha tago, dadka dhan way ila yaabayaan. Qofka hadiyad inaan u wadaa muhiim ah, sababtoo gabdhaha kaloo iskuulka hadiyad ayay keenayaan. Walaalkii ayaa igu yidhi, saas hadday tahay dhib ma leh, lacag ayaan ku siinaya xoobaa ah, hadiyadda ayaad ugu soo gadaysaa, kadibna waxaad u geynaysaa saaxiibtaada sagootinaysaa. Laakiin walaashaydiyey, ka horma ayaad xalfadda tegaysaa? Waxaan ku yidhi, xalfadda waxaan tegayaa casarkii. Casarkii markaan tago ilaa habeenkii meelaha 2 saac ayaan kasoo noqonayaa fiidnimo. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi, i dhegayso, laakiin arrinkaa aabbe kuma ogolaanayo, adiga aabbe kuma fasaxayo. Waxaan ku idhi, maxaad ula jeedaa? Aniga aabbe waan iskala hadlayaa, saaxiibta ayaan u socda ayaan dhehayaa, mana soo dahayo. Ee aabbe sababtuu iga celinaya waa maxay? Aniga gabar weyn ayaan ahay oo caqli leh, sharafteeda iyo qiyamkeedana garanaysaa. Walaalkay Cabdicasiis ayaa igu yidhi, oo aabbe arrin kulama wadaagin miya? Arrinkee baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, maanta galabtii waxaa imaanaya qoys marti ah, gurigeena ayay imaanayaan.
Waxaan ku yidhi, haddii qoys martiya imaanayaan, aniga hawl ayaan leeyahay, hooyo ayaa hawsha u dhammaynaysa. Wuxuu yidhi, aa saad u malaysay maahan, qoyska martidoo imaanaya waxaa ku jira wiilka adiga mustaqbalka kula wadaagi lahaa oo ku guursan lahaa, oo adiga ayaa lagu soo doonanayaa, waxayna rabaan inay adiga ku arkaan, aabe ayaana balamiyey. Ee walaashaydii, xalfaddan aad u socotid waa inaad iska daysaa, baajisaa. Wixii wakhtigan ka dambeeya u malayn maayo iskuulka inaad dhigaysid, iskuulka iskuul faqriyeedka ah oo lacagta yar aad ku qaadanaysid, nolol fiican ayaad gelaysaa. Wixii wakhtigaa ka dambeeyana iskuul dambe kama sii shaqayn doontid. Markuu walaalkii sida igu yidhi, aniga waan yara naxay, sababtoo ah xalfaddii aan ballanta ku lahaa waa khasab inaan gooyo, oo waayo aabba wuxuu igu khasbayaa inaan guriga joogo. Walaalkii ayaa igu yidhi, idhegayso walaashayda Cayda, orod ishagaaji, dhar qurux badan gasho, sidan aad u eg tahay iska nuuri, wiilku markuu ku arko dhalaalkaaga hala cajabe. Waayahay ayaan ku idhi. Marka aniga waxaan bilaabay qolkayga inaan galo, isyara hagaajiyo, maadaama laisoo doonanayo, wiilkuna uu doonayo wejigayga inuu arko. Kareemo yaryar ayaa marsaday, waan isnuuriyey. Markay ahayd casarkii ayaa ilbaabka lasoo gargaraacay. Gow gow gow. Ilbaabka markii lasoo gargaraacay, walaalkii ayaa wuxuu igu yidhi, adiga qolkaaga ha ka soo bixin, isdiyaari, dhar qurux badan sii gasho, markii lagu yeero uun waa inaad timaadaa si qoyska wiilkiisu ay kuu arkaan. Waayahay baan ku yidhi walaalkay. Walaalkay ayaa dhanka ilbaabka aaday, ilbaabka ayuu soo furay. Qoyskii aniga isoo doonan lahaa ayaa yimi, si fiican baa loo soo dhoweeyey, fadhiga ayaa lasoo fariisiiyey. Laakiin waxaan arkay wiil la socda walaalkay, oo sababtaa waxaan ka eegayay ilbaabkayga, yacni meel yar oo daloosha ayaan isha kala raacayay, anoo isleh talow wiilkaasi ma kugu habboon yahay, ma mid qurux badanba? Waxyaalaha ayaa niyaddeeda ka guuxayay. Sidaasay tahay, anoo qolkayga fadhiya ayaa waxay iisoo gashay hooyaday. Waxay igu tiri, gabadhaydi ma isdiyaarisay? Waxaan ku yidhi, haa hooyo. Waxay tiri, waaya, dhar qurux badan xiro, hadda ayaa laguu yeerayaa. Haye baan ku idhi. Markiiba dharkayga oo ii diyaarsanaa ayaan isku sii taagay. Kadibna hooyaday ayaa ii yeertay. Sidaan u socday, hooyaday qolkeedii ayaan galay. Markaan hooyaday qolkeedii galay, sababtaa hooyaday qolkeeda ayay ku jirtay, islaan ayaa kula jirtay. Islaantii markay aragtay way faraxday. Waxay tiri, Caida matanba? Haabay hooyaday ku tiri, waa gabadhayda Caida. Islaantii baa tiri, maasha Allah, gabadhayda aad baad u qurxoon tahay. Ayagoo hadalkaa wada ayaan waxaan maqlay codka aabahii oo le, gabadhayda Caida, halakan imow, qolka fadhiga imow. Markaan aabahii hadalkiisa maqlay, isla markiiba aniga waan soo tegey, waxaan soo aaday fadhiga. Fadhigii markaan imi, waxaan bilaabay dadka inaan salaamo anoo yaro xishoonaya. Markaa waxaan arkay wiilka dhallinyarada ah ee aniga isoo doonanaya. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil dheer, wuxuuna u ekaa kuwa dharka xayasiiya, aad buu u qurux badnaa. Markaa ayaa wuxuu yidhi aabbahay, waa kan wiilka raba inuu ku guursado, waxa uu rabaa adiga inuu si gaar ah kuula hadlo. Markaa ayaa waxaan ku idhi, waayahay. Markaa wuxuu bilaabay inuu gees ila baxo, wuxuuna bilowday cabaar inuu ila sheekaysto. Waxa uu yidhi, Caayida, maxaad ka shaqaysaa? Waxaan ku yidhi, iskuul ayaan ka shaqeeyaa, laakiin maadaama hadda la ii guursanayo, inaan shaqada iskuulka iska dhaafo waa ku khasbanahay. Waxa uu yidhi, Caayida, adiga aad baad u qurxoon tahay, sidaan kuu malaynayay waad kasii qurxoonaatay, sidaa darteed aniga iyo adiga waan isguursan doonaa, mar dhow mustaqbalka ayaan wadaagi doonaa. Markuu hadalkaa igu dhahay, aniga waan farxay. Kadibna wuxuu yidhi, na soo bixi. Waxa uu bilaabay inaan fadhiisano fadhigii. Marka aniga waxaan fadhiistay walaalkii agtiisa. Sidaasay tahay, wiilkii waxa uu yidhi, idhegaysta, aniga diyaar ayaan u ahay gabadhan inaan guursado, muddo bil kadib ah ayaana arooskeennu uu dhacayaa. Aniga markaa wadnaha ayaan farta ku hayay. Markii hore waxaan islahaa amuu ku diidaa. Sidoo kale markuu yidhi muddo bil kadib ah ayaa arooskeenna uu dhacayaa, aniga waan shakiyey. Waxaan isiri, malaha wuxuu rabaa inuu kaa cararo, uusan dib dambe usoo noqon. Markaa isaga iyo walaalkii ayaa sheekaystay. Walaalkii Cabdicasiis ayuu ku yidhi, maxaad ka shaqaysaa? Cabdicasiis ayaa yidhi, waxaan ka shaqeeyaa shirkadda layrka. Wuxuu yidhi, shaqo fiican ayaad qabataa. Sidaasay tahay, qoyskii wiilka waan sagoytinay. Wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Daariq. Way naga tageen. Markaa aniga walaalkii ayaa igu yidhi, walaashaydii, hadda laga bilaabo looma baahna inaad iskuul aadid, waa inaad guriga joogtaa, waa inaad isa soo qurxisaa muddada bisha ah, maadaama arooskaaga bil kadib uu dhacayo. Laakiin aniga wakhtiga wadnaha ayaa farta ku hayay. Waxaan islahaa ama wiilkaasi kuu gooyaaba oo arooska sidaa ku baajiyaa, sababtaa muddo bil kadib ah waa wakhti dheer. Aniga waxaan islahaa wakhti gaaban ayuu aroos ku dhacayaa. Sidaasay tahay, muddadii bishay ahayd waxay noqotay hal cishaba. Wakhtigiiba daqiiqad ayuu soo goro, bishii ayaa la gaaray. Markii maalintii bishu ay ku ekeed la gaaray, waxaa yimi Daariq iyo qoyskiisii. Kadibna waxaa la bilaabay arooskii.
Qabaqaabadii arooska ayaa la bilaabay, wakhtiga arooska ayaa dhacay. Kadib markuu arooska dhammaaday, Daariq waxa uu yidhi, anigii adiga wakhtiga ugu horreeya guriga tegi mayno, wakhtiga ugu horreeya waxaan wada joogaynaa hoteel, halka ayaan ku qaadanaynaa wakhtigii malabka. Waayihii ayaan ku yidhi ninkayga Daariq. Marka anigii Daariq waan is soo raacnay, waxaan tagnay mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan uguna casrisan ee magaaladayada ku yaala. Hoteelka ayaan waxaan ka kiraysanay qol. Habeenka waxay ahayd habeenkii ugu horreeyey ee aqalgalkeenna. Markaa Daariq ayaa igu yidhi, Caayida, waan kuu jeedaa xalfaddii arooskii ayaad ku soo daashee, iska yara naso, aniga wax yar ayaan bannaanka u baxayaa. Waayihi ayaan ku idhi. Markaa aniga waxaan u malaynayey ninkayga Daariq 10 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo inuu bannaanka leyr ku soo qaadanayo. Waan sugayey, waxaan islahaa dee caawa habeenkii malabka ayaad wada qaadanaysaan. Laakiin saacaddii koowaad markaan sugay ma soo noqon, saacaddii labaad ma soo noqon, saacaddii afraad ma soo noqon. Aniga waan yaabay, ninkaagii Daariq maxaa ku dhacay? Maxaa uu ilaa hadda u soo noqon la'yahay? Sidaasay tahay, sidaan u sugayey, markii saacaddu ahayd 5tii subaxnimo ayaan waxaan dareemay qolka ilbaabka oo lasoo furayo, lasoo riixayo. Markaa waxaan dareemay inuu Daariq uu soo gelayo. Markaa waxaan iska dhigay aniga qof hurda, indhaha ayaan isku qabtay. Daariq markuu soo galo yidhi, Allah, maskiintu way saaxatay, dhibaatada anigii haysata ayadu ma oga. Markaan hadalkaa maqlay ayaan isiri, waa maxay ninka dhibaatada haysata uu sheegayo, anigoo iska dhigaya mid hurda. Kadib wuu i kiciyey, wuxuu yidhi, Cayda, ka kacan wada quraacane. Waayihii ayaan ku idhi. Markaa anigii Daariq waan wada quraacanay. Sidaasay tahay, aniga waxaan isiri waxaa dhici karta waa bini aadan, hawl ayuu yeeshay, marka sidaa darteed ayuu habeenkuugu imaan waaye, waxba habeenka ha weydiin. Anigoo ka yara xishoonaya, sidoo kale ka yara baqaya, haddana waxaan isiri ninkan dhibaatada haysata waa maxay? Sidoo kale dhibaatadiina inaan weydiiyo waan ka yara baqay. Markaa wakhtigu siduu u socday, markii la gaaray 5tii galabnimo ayuu Daariq wuxuu igu yidhi, meel ayaan aadayaa, wakhti dhow ayaan soo noqonayaa. Waayi ayaan ku idhi. Markaa Daariq waxaan islahaa aniga wakhti dhow ayuu soo noqonayaa, laakiin sidaan u sugayey wuxuu soo laabtay 6dii subaxnimo. Aniga waxaan sameeyey ayaan garan waayey, indhaha uun ayaan taagtaagay. Ninkayga su'aal aan weydiiyo ayaan garan waayey, sababtoo ah ninka 5ta galabnimo ayuu baxayaa, 6da subaxnimo ayuu soo noqonayaa. Aniga muxuu ii soo guursaday? Ma inaan hoteelka jaariyad uga noqdo? Ma inaan cunto iska cuno? Waan garan waaye. Sidaas ay tahayna, haddana maalinta kale markii la gaaray 5ta galabnimo marka wakhtigu ahayd, waa uu tegey, waxa uu soo laabtay 6dii subaxnimo. Hooyada iyo walaalahay ayaa isoo wacaa. Markay soo wacaan waxay dhahaan, ka waran xaalkaaga? Aniga markaa waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Waxaan ku dhahaa, haa, nolol qurux badan ayaan ku jiraa, guurka waan ku faraxsanahay, anigoo laakiin qalbiga ka oynaya qaabku ila dhaqmayo ninkayga. Muddo 5 cisho ah ayuu arrinkaa ku guda jiray. Maalin kasta 5ta galabnimo bixi jiray, 6da subaxnimo ayuu soo laaban jiray. Markaa ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaan ku idhi, Daariqow, adiga waa maxay qaabkaad u dhaqmaysid? 5ta galabnimo ayaad baxaysaa, 6da subaxnimo ayaad soo laabanaysaa. Aniga ma gabar meesha iska keenta oo kuu joogta ayaan ahay oo shaqaale ku ah, mise xaaskaagii ayaan ahay? Wuxuu yidhi, xaaskayga ayaa tahay. Waayahay, haddaan xaaskaagi ahay, ilaa iyo hadda anigiyo adigu wakhtigii malabka ma wada qaadan. Mar kaste 5ta galabnimo ayaad baxaysaa, waxaad soo laabanaysaa 6da subaxnimo. Sidoo kale cunto ayaad siinaysaa maalintii, haddana 5ta galabnimo ayaad tegaysaa. Aniga waan kugu caajisay, Daariqow. Daariq ayaa yidhi, waayay, haddii saas tahay iga raalli how xaaskaygii. Intuu qoslay ayuu yidhi, inakeen hadda aan wada seexanne. Waaye ayaan ku idhi. Markaas waxaan qaadanay saacad wakhtigii malabka ah. Markaan saacaddaa wada qaadanay, Daariq waxaan ku arkay qoortiisa calaamado la yaab leh. Sidoo kale Daariq waxaa ka urayey maandooriyaha khamriga ah. Maandooriyaha markaan ka ursaday ayaan waxaan ku idhi, Daariqow, maxaad cabtaa? Wuxuu yidhi, waxba ma cabo. Waxaan idhi, Daariqow, laakiin wax la yaab leh ayaa kaa uraya. Markan anigu ma jixjixin. Waxa uu yidhi, haa, saaxiibaday ayaan la joogo ayagoo khamri cabbaya, marka khamriga cabbayeen ayaa iga uraya. Waxaan idhi, waaba naxayba, waxaan u maleeyay adigu inaad khamriga cabtid. May, aniga ma cab buu yidhi. Markaa muddo 7 cisho ah ayaan waxaan ku sugnayn hoteelkii. 7da cisho kadib Daariq waxa uu yidhi, guriga ayaan u wareegaynaa. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa anigii Daariq waan isu soo raacnay, guriga ayaan u soo wareegnay. Guriga uu Daariqi geynayo waa guri aad u weyn, anigii isaga oo keliya ayaana ku nool, cid kale kuma noola. Waana guri hagaajisan oo laga shaqeeyey, isagoo diyaarsan ayaaba guriga nimi. Sidaasay tahay, Daariq waxa uu la soo baxay dhaqankiisa layaabka lahaa. 5ta galabnimo markay tahay ayuu guriga ka tegayey, waxaana uu soo noqonayey 6da subaxnimo. Sidaasay tahay, guriga ha ka taga ma xumee, marka uu soo noqdo waxa uu seexdaa guriga aan joogno Qol ka mida ayuu seexdaa, oo qolkan anigu jiifo hurdada maba seexdaba. Qolkaasna markuu maalintii baxayo waa uu sii qafishaa. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Markaa maalin maalimaha ka mid ah ayaan waxaan ku idhi intaan ku xanaaqay, "Daariqow, waa maxay qaabkaad u dhaqmaysid? Qaabkii hore ayaad soo celisay. 5ta galabnimo ayaad baxaysaa, 6da subaxnimo ayaad soo noqonaysaa. Aniga qaabakan uma bogin, Daariqow." Laakiin Daariq ma aqaan, ninkii aan farxadda ku ogaa oo markuu isoo guursanaya ii dhoola caddaynayey, hadalka jilicsan igu dhahayay, wuuba isbedelayba. Wuxuu ila soo baxay kelmado cara ah oo seefta ka kulul. Wuxuu igu yidhi, "I dhegayso gabaray, aniga guurkaaga kuma qanacsaneen, adiguna malaha waad isqaadqaadatay intii aan kugu idhi waxaad tahay gabar qurux badan. Aniga ma badanaynin inaan adiga ku guursado. Hooyaday ayaa guurakan igu khasabtay oo tiri gabadhaa guursa mooyaane, ayada ballantaan ka qaaday darteed ayaan adiga kuu guursadee, adiga kuma guursan lahayn. Aniga gabdho badan ayaa i daba cararaya oo i jecel, marka adiga wakhti aan kugula joogo maba haleelayaba, ee mar dambe kelmad dambe ima soo dilici kartid. Haddii aad rabtid adiga fasax ayaa tahay, gurigan waad iska tegi kartaa, aniga kuma khasbayo." Markuu hadalkaa igu yidhi aniga waa naxay. Ninkii dhammaa aan islahaa jeceyl baad ka helaysaa, si wanaagsan buu kula dhaqmayaa, ayaaba sidan igu leh. Aniga waxaan sameeyey ayaan garan waayey. 5ta galabnimo ayuu iska tagaa, 6da subaxnimo ayuu iska soo noqdaa, anigana kelmad kuma dhihi karo. Sidaasay tahay, qolka uu seexdo ayaan isira dabagal ku sameey. Habeen habeenada ka mid ah qolka ayaan bilaabay inaan dhegta u dhaadhiciyo, yacni aan dhegta u dhoweeyo si aan si fiican uga dhegaysto waxaa qolkaa ka socda. Waxaan dareemay qolkaa oo aan ka maqlay codo dumar. Markaa waxaan dareemay ninkayga Daariq in dumar badan uu waqti la qaato, anigana uu waqti ii haleeleyn. Marka aniga aad baan u naxay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey, waan iska murugoodo, iska ooyey. Laakiin waxaan soo xasuustay mid ka mid ah saaxiibaday, taasoo la dhaho Amal. Amashaas afar nin ayay soo guursatay, waa khabiirad weeye dhanka guurkayo, aad bay dhankaas khibrad ugu leedahay. Taleefankayga ayaan qaatay, saaxiibaday ayaan wacay. Waxaan ku idhi, "Saaxiibay, adiga waan ogahay dhanka guurka inaad igaga khibrad badan tahay, sida darteed waxaan rabaa arrin aniga ii gaar ah inaan kula wadaago." Waxay igu tiri, "Waa maxay arrinka gaarka ah aad ila wadaagaysay, Caa'ida? Soo dhowaan ma guursan?" Waxaan idhi, "Haa saaxiibay, dhowaan ayaa guursadee, laakiin ninkii ayaa weji kale ila soo baxay." "Sidee?" bay tiri. Waxaan ku idhi, "Ninkii waxa uu samaynayaa 5ta galabnimo ayuu baxayaa, 6da subaxnimo ayuu soo laabanayaa, haddana qolkeenna jiifka ilama seexanayo oo waxa uu seexanayaa qol kale. Taasina waxay caddaynaysaa in gabdho kale ee qolka ugu yimaadaan, aniga uu waqti ii haleelayn, waqtiga malabkana hal saac uunbaa wada qaadanee. Saaxiibay, bal tala isii." Saaxiibta ayaa waxay igu tiri, "I dhegayso, aniga mid ayaan ku siinayaa tala ah ee iga dhegayso Cayday." "Waa maxay taladaad siinaysid?" ayaan ku idhi. Waxay igu tiri, "Taladaan ku siinaya waxa weeye, ninkaaga horta waa inaad ogaataa gabdhaha uu qolkaa la yimaado. Sidoo kale ninkaaga taleefankiisa waa inaad baaritaan ku samaysaa si aad u ogaato, caddayna aad ugu heshid gabdhaha uu la xiriiro. Markaa ayaad qorshe kala degi kartaa. Laakiin adoon caddayn saxa ku hayn oo aadan ku arag isagoo gabar qolka kula jira, sidoo kale aadan taleefankiisa gabdho badan uu wacay aadan ku arag, dee ninkaaga waxaa dhici karta cillad kale inay haysato. Waa bini aadan qofka, dhibaatooyin badan ayaa soo wajihi karaa." "Saaxiibi, waa runtaa," baa ku idhi, "laakiin adiga aan mid ku weydiiye, afar guura ayaad soo martee, afarta guurkaa sababtaad u soo martay waa maxay?" Waxay ku tiri, "Saaxiibey, waxaan u malaynayaa il ayaa i haysaa, sababtoo ah ninkii ugu horreeyey aan guursaday waa uu dhintay, ninkii labaad aan guursadayna shil gaari ayuu ku dhintay, kii saddexaadna waa la xiray, xabsi ayuu galay, kii afaraad aan guursadayna markii uu maqlay saddexdii nin ay soo guursaday dhibaatada ku dhacday, waxa uu bilaabay inuu iga cararo, lacag ayuu i siiyey, wuuna i furay, wuu iga tegey. Sidaas ayayna dhibaatadaasi igu dhacday." Markay saaxiibta ii sheegtay aad baan ula yaabay. "Ilaahay ha kuu fududeeyaan," ku idhi, "guurka." Kadib aniga waxaan go'aansaday ninkayga wakhtiga uu guriga yimaado, subaxii markuu guriga sidaa usoo galo aniga ayuu soo maraa. Markuu aniga sidaa igu yimaado, quraacda aan siinayo, inaan ninkayga yacni romantic intaan u jilo, yacni mid ku faraxsan wuxuu ku jiro intaan isaga dhigo, inaan furaha yacni qolkaa kale mid ka mid ah furayaashiisa inaan ka saaro, sababtoo ah ilaa dhowr furo ayuu isticmaalaa. Markaa waxaan bilaabay subaxii markuu yimi inaan quraacdii markaan siinayay intaan jaliin u sameeyo, furayaasha mid ka mid ah aan ka saaro. Markaan ka saaray, ninkayga 5ta galabnimo markay ahayd waa uu baxay, bannaanka ayuu baxay. Markaas waa fursaddii ugu fiicneed aan qolka ku haystay. Furihii ayaan soo qaatay, qolkii ayaan imi, waan furay, gudaha ayaan u galay. Markaan gudaha u galay qolkii waxaan arkay maandooriye ka soo uraya. Qolka waxaad u malaysaa qol yacni kilab camal ah sida qolkaa loogu dhaqmayo. Sidaasay tahay waxaan raadiyey.
Hal wax aan ku ogaado ninkayga qolakan wuxuu ku qabto. Sidaas ay tahay, nasiib wanaag waxaan arkay taleefankii ninkayga oo armaajada korkeeda saaran. Waan ka soo dejiyey, waan eegay taleefankii. Markaan fiiriyey, lock ayaa ku xirnaa. Markaa lockga ayaan isku dayay inaan ka furo, laakiin wuu ka furmi waaye. Markaa waxaan lockga ku qoray magaca ninkayga iyo lambarkiisa xarfaha ugu horreeya ayaan israaciyey, yacni tirada ugu horeysa lambarkiisa. Markaan israaciyey, wuu ii furmay. Nasiib wanaag, ma garanayo nasiibkayga maa fiicnaa markaa mise caqligayga ayaa si fiican u shaqaynayay. Markuu taleefonkii ii furmay, taleefonkii ayaan waxaan is iri, bal waxa ku jira ogow. Kadib waxaan furay baraha uu social mediaha uu ka isticmaalo. Markii aan furay, waxaan ku arkay codad dumar. Gabadhii ugu horreysay ayaan ku dhuftay, codkeedii ayaan dhegaystay. Waxaan maqlay ayadoo leh, "Walaalow, lacag allaale lacagtaad u baahan tahay waan kuu keenay, xataa hooyaday dahabkeedii ayaan xaday oo soo iibiyo adiga kuu keenee, sharaftayda ii astur, muuqaalka cidna ha u dirin, social media ama baraha bulshada ha dhigin." Arrinkaasi ani argagax buu i gashay. Waa maxay lacagtan iyo muuqaalakan ay leedahay baraha bulshada ha dhigin? Marka aniga waxaan bilaabay inaan galo taleefankiisa meesha fiidiyaasha ama muuqaalada. Markii aan meesha galay, waxaan ku arkay muuqaalo badan oo blackmail ah oo gabdho laga duubay. Markaan arkay, anigu waa argagaxay. Xataa sawiro gabdho yacni sida lagu dhalay ah iyo isagoo hawshii kula jiraba. Markii aan arkay, waan gariiray. Waxaan soo galay WhatsAppka, mise meelaha 40 iyo dhowr gabdhood ku dhowaad ayuu warikaato ku hayaa. Lacag ii keena, mid uu leeyahay waa inaad ii timaadaa, haddii kale muuqaalka baraha bulshada ayaan dhigayaa. Waxaas message ah markaan arkay, aniga waa naxay. Markaa waxaan bilaabay mid ka mid ah abukaatayaasha aan isgaranaynay in aan garaaco. Marka aan wacay, waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaad dacwad adigu aad doodeeda ii gashid. Wuxuu yidhi, dacwaddu waa maxay? Waxaan dacweynayaa ninkayga, gabdho badan ayuu wuxuu ka duubay muuqaalo blackmail ah, waxaan rabaa muuqaalada inaan ku dacweeyo oo lagu xiro. Markaa wuxuu yidhi, idhegayso gabaray, haddii aad rabtid ninkaaga inaad dacweysid oo aad xirtid, waxaa khasab ah inaad heshid qof yacni ku makhaarti fura inuu muuqaaladan blackmailka gabdhaha ka duubo. Waa in mid ka mid ah gabdhaha uu muuqaalada ka duubay ee adiga ku soo raacdaa, arrinkanna ay naga caawisaa. Haddii kale kiisakan kuma guulaysanayno, ninkaaga ayaa dhici karta dacwadda inuu nagaga guulaysto, annaguna aan baxar ku galno. Waayo ayaan ku idhi. Markaa waxaan bilaabay gabadhii markii ugu horreysay aan codkeeda dhegaysanayay, taasoo laheyd hooyaday dahabkeedii ayaan gaday, inaan lambarkeedii waco. Lambarkeeda ayaan qortay, waan wacay. Markaan wacay, way iga qabatay. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaad arrin iga caawisid. Waxay igu tiri, kuma ayaa tahay? Waxaan ku idhi, waxaan aniga iqaba ninka adiga muuqaalka blackmailka kaa duubay oo kadibna ilaa hooyada dahabkeeda intaad xaday aad u iibisay isaga dartii. Marka waxaan rabaa ninka inaad ku makhaarti furtid si ninkaas sharcigu u xukumo. Markaas ayay igu tiri, idhegayso walaalay, aniga ma rabo in sharaftaydu ay bannaanka timaado, ma rabo inaan ceeboobo, ma rabo arrinkaygu boolis inuu gaaro, anigana ma awoodo inaan makhaarti kuu noqdo. Ee walaalay, waan ku baryayaa, arrinkan blackmailka iyo waxyaalahan aad ka hadlaysid faraha waa inaad kala baxdaa. Aniga marnaba lagama yaabo inaan makhaarti kuu noqdo, xarunta booliska aan ku raaco, dacwad aan gudbisto. Marka arrinka igu tiri, aniga waxaan bilaabay tii labaad inaan waco. Tii labaadna markaan wacay, ayaduna way diiday. Dhammaantood way wada baqayaan oo waxay ka baqayaan in ceebtoodu ay bannaanka timaado. Sidaasay tahay, aniga waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Abukaati ayaan wacay, waxaan ku yidhi, i dhegayso, gabdhihii way diideen in ay makhaarti ii noqdaan ama ninka ay dacwad ka gudbiyaan, dhammaantood way cabsanayaan. Abukaatihii baa yidhi, hadday saas tahay, waa inaan waddo kale aan ninkaa ku xiri karno aan raadinaa. Waayo ayaan ku idhi, bal qorsho uun soo deji, aniga iga warsug ayuu igu yidhi. Sidaasay tahay, wakhtiga habeenkii ahayd waxaa yimi ninkaygii. Ninkaygii markuu yimi, qolkii ayuu galay. Kadibna waxaan arkay isaga oo qaylinaya oo leh, haye xaaskaygii, taleefankayga ayaad furatay soo ma ahan? Waxa ku jirana waad ogaatay. Aniga markaa waa naxay. Waxaan idhi, taleefankay waxaad ka sheekeynaysid waa maxay? Wuxuu yidhi, aniga ayaa wax walba ku tusaye, sug aan taleefanka qolka ka soo qaaday. Intuu qolka galo taleefanka ka soo qaadayay ayaan aniga cararay. Qolkii intaan degdeg kaga soo baxay ayaan laamiga orday anigoo naxsan. Waqtigu waa xilli dambe, waa habeen. Sidaasay tahayna, aniga waxaan gashanahay cabaayadda hurdada iyo kabihii musqusha ayaa laamiga dhexdiisa la ordaya. Haddii aan dhibaato la kulmo, dhib ayaa geli karaa, kuwa waddada iska fadhiya ayaa dhibaato ii geysan karaa. Marka aniga waxaan bilaabay mid saaxiibteyda ka mid ah oo hosbitaalka ka shaqaysa inaan waco oo ku dhaho, saaxiibay, hosbitaalka maad ku jirtaa? Sababtoo xaafadayda Xaafadda anigii ninkayga degannahay wakhtigaa hosbitaal ayaa ku dhow. Sidaasay tahayna saaxiibtayda hosbitaal ka shaqaysa gaari ayay leedahay. Markaa waxay tiri, haa, hosbitaalka ayaan ku jiraa. Waayo hosbitaalka ayaan kugu imaanayaayo, waxaan rabaa guriga inaad ii qaadid. Waayaha igu imow ayay tiri. Hosbitaalka ayaan ugu tegey. Maxaa kugu dhacay ayay igu tiri. Waxaan ku yidhi anigii ninkaygii ayaan isku soo yara dhacno, waxaan rabaa gurigayga inaan dib ugu noqdo, halka aan caawa joogo. Hayay bay igu tiri. Gaarigeeda ayay igu kaxaysay, gurigii ayay igu geysay. Markii halkaa i geysay, aniga waxaan bilaabay gurigii inaan joogo, laakiin isla waqtigaasba ninkayga ayaa taleefankayga soo wacay. Markuu soo wacay waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, haye, guriga waad ka soo baxsatay, aniga ayaad rabtaa adiga iyo abukaataha kale oo aad ii heshiiseen inaad i dacweysaan. Waxaan ku idhi, adiga in lagu dacweeyo xaq weeye, sababtoo ah gabdho badan mustaqbalkooda ayaad ku ciyaartay, sharaftoodana aad dhulka la gashay. Wuxuu yidhi, i dhegayso Caa'iday, adiga iyo abukaataha haddii aad isku daydaan inaad dacwad iga gudbisaan oo maxkamad isaartaan, ogaada idinka ayaan dacwadda inagu rogayaa, xaabsi ayaan ina gelinayaa. Waxaan ku idhi, sidee? Wuxuu yidhi, i dhegayso, mid ka mid ah gabdhaha aan muuqaalada blackmailka ka duubay markhaati inii noqon mayso, lagama yaabo idinka inay markhaati inii noqoto oo garabkiina istaagto, halkaasna caddayn kuma helaysaan. Anigana wax walbe aad samaysay waan ogahay inaad gabdhihii kale wacday. Waxaan ku idhi, laakiin yaa kuu sheegay? Waxa uu yidhi, gabadha ugu horreysay aad wacday ayaa ila soo hadashay, igu tiri xaaskaaga ayaa tiri markhaati ii noqo ee arrinkaa la soco. Marka gabdhahan aan blackmailka ama muuqaaladan blackmailka ka duubay, ayagu way ku qanacsan yihiin nolosha inay ku jiraane, adiga maxaa afaaraha ku gashay? Maa noloshaada degan iskaga noolaatid? Buuqan iyo gabdhahan aad rabtay inaad caawisid iyo waxaa maxaa ku geliyey? Waxaan ku idhi, gabdhahaas waa gabdho aniga ila mid ah, ayagana aniga ayaa ilaa heer maxkamad adiga kula istaagaya, ilaa adiga sannado badan oo xabsiya lagugu xukumo. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay, adiga ruuxaaga xataa blackmail ayaan kaa hayaa, adiga iyo abukaatahaasba labadiinaba muuqaal blackmaila inaga hayaa, muuqaalka ayaa inagu xirayaa. Waxaan ku idhi, sidee? Wuxuu yidhi, bal muuqaalka kuu soo dirayo eeg marka hore. Marka waxaan bilaabay inaan WhatsAppkayga galo, aan furo. Markii aan galay waxaan ku arkay muuqaal abukaatihii iyo anigoo oo hawsha ku guda jirnaa, waana muuqaal khayaali oon isku keenkeenay. Sababtuna waxa weeye, abukaatuhu mar ayuu guriga igu yimi isagoo raba inuu igala hadlo arrinta aan ninkayga ku dacweynayo, aan rabo inaan maxkamadda ku saaro. Markuu guriga iigu imaanayey ayaa abukaataha muuqaal laga duubay oo ninkayga Daariq ayaa ka duubay. Muuqaalka markuu ku duubay, markii aan qolka sii gelinayey, haddana muuqaal kale ayuu kasii duubay. Markaa muuqaalka uu ka duubay markuu guriga soo gelayey ah iyo wuxuu isku keenay muuqaal kale, muuqaalkaasoo ah anigii Daariq waqti aan waqti wada qaadanaynay ayuu isku keenay. Wuxuuna bilaabay wejigiisa inuu ku hagaajiyo wejiga abukaataha fideoga, oo arrinkii oo dhan abukaatihi anigii oo waqti wada qaadanayna uu ka dhigo. Sidaasna muuqaalka blackmailkoo laisku gegeeyo la adhidgareeyey ayuu igu soo diray. Markaan arrinkan arkay aniga waa naxay. Wuu igu soo celiyey, waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, haddaba i dhegeyso gabar yahay, haddii aad isku dayid tallaabo yar inaad maxkamadda u qaadid oo aniga aad igu dacweysid arrinkan muuqaalada blackmailka gabdhaha ku duubayana aad igu dacweysid, ogow aniga maxkamadda muuqaalka ayaan tusayaa, waxaana dhehayaa ayada iyo ninka abukaataha ah ayaa waqti isla qaadanayo, aniga ayay ii tashteen. Markaa abukaatahana waa la xirayaa, adigana waa lagu xirayaa. Ee haddaba degniin waan ku siiyey, iska jir inaad arrinkaa aad ficilkaa aad samaysid. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa aniga taleefonka ayaan ku jaray, abukaati ayaan wacay, arrinka ayaan la wadaagay. Abukaati ayaa yidhi, oo annaga ayaa halis ku jirne. Waxaan ku yidhi, abukaati i dhegayso, waxba ha ka welwelin, gabdhaha sharaftooda waa inaan badbaadinaa. Sidaas ay tahay ninkaas aniga waan dacweynayaa, ilaa maxkamadna waan isla tigsanaynaa, ee adigu dacwadda ii gudbi, maxkamadda in looga yeero ayaan rabaa ninka, anigii isaguna aan maxkamadda isla soo istaagno. Waayahay buu yidhi abukaatihii, arrinkaaga waxaan u gudbinayaa waaxaha sharciga si ninkaaga looga yeero maxkamadda. Haye samay baan ku idhi. Markaa abukaatihii ninkayga ayuu dacwad ka gudbiyey, maxkamadda ayaana looga yeeray isagii. Markaa maxkamaddii ayuu yimi, anigana waan imi. Doodii ayaa bilaabatay. Markaa garsoorihii ayaa yidhi, gabaryahay, ninkaaga waxaad ku eedaynaysaa inuu gabdho badan muuqaal ka duubay, ee arrinkaa caddayn mu haysaa? Waxaan ku yidhi, haa, caddayn ayaan u hayaa. Wuxuu yidhi, caddayn isoo hordhig. Marka ayaan ku yidhi, caddaynta aan haya ayaa ah muuqaalada aniga indhahayga ayaan ku arkay. Wuxuu yidhi, indhahayga ayaan ku arkay caddayn ma noqotee, waxaa la rabaa qof makhaarti ah ama qof ka mid ah gabdhuhii uu muuqaalada ka duubay wuxuun caddaynaa inaad meesha la hortimaadid, ama muuqaalba ha ahaatee. Kadibna waxa uu bilaabay ninkayga intuu soo eego, intuu igu qoslo Daariq, inuu dhaho, garsoore i dhegayso, xaaskayga ayadaaba dembi gashay, dembigeeda ayay rabtaa dembi inay ku daboosho. Garsoore ayaa yidhi, sidee? Ilaa hadda kuma fahmin. Garsoore ayuu ku yidhi, garsoore, waxaan hayaa Muuqaal anshax xumo ah, kaas oo xaaskayga iyo ninka abukaataha ah labadooda ayaana iisoo tashtay. Muuqaalka maxkamadda dhan dadka ma wada tusi karo, waa arrin xun, laakiin anigu waxaan rabaa adiga keligaa inaad aragtid muuqaalka. Garsoorihii baa yidhi, waayahay, muuqaalka keen. Garsoorihii ayuu muuqaalkii tusay. Markuu garsoorihii muuqaalkii tusay, garsoori ayaa naxay oo yidhi, haye gabaray, adigii abukaatahan ninkan ayaad u soo tashateen inaad dembi uusan lahayn aad dusha ka saartaan. Waxaan ku yidhi, garsoore, isagu muuqaalka unbuu ku tusee, laakiin caddaynta dhabta ay ka dambaysa aniga ayaa haya. Muuqaalku ku tusayna wax ka jira ma jiraan, waa muuqaal la adhidgareeyey oo la isku keenay. Aniga marka caddaynta saxda ah aniga ayaa hayee, taleefankayga qaado, codkaa ku jirana dhegayso. Garsoori ayaa yidhi, oo codkanu muxuu ahaa? Waxaan ku yidhi, anigii ninkayga mar walba aan arrinkan ka wada hadlaynay cod ayaan ka duubay, sirtiisa oo dhanna coda kan weeye. Markuu ninkayga codkaa maqlay inaan ka duubay, wuxuu damcay inuu maxkamaddii ka cararo, laakiin askarta ayaa qabatay. Ma maxkamadda ayaa laga baxsan karaa? Waa maya. Kadibna garsoorihii codka ayuu dhegaystay, wuxuuna dhegaystay ninkaygu ii hanjabaya isagoo le dee muuqaalka ayaan isku keenkeenay iyo arrimaha ka hadlaya. Markaa garsoorihii waxa uu dareemay ninkani inuuba yahayba mid dumarka yacni muuqaala ka duuba. Ha sidaas ayay ugu caddaatay garsoorihii. Garsoorihii markay sidaa ugu caddaatay arrinkii, waxa ogaaday gabdhihii uu muuqaalada blackmailka ka duubi jiray. Markay gabdhahaasi ogaadeen, waxay bilaabeen inay garsoorihii u yimaadaan, dacwadna ay ku furaan oo dhahaan, ninkaasi wuuna khayaamay, muuqaalada ayuu naga duubay, lacagaha ayuu naga qaadan jiray, wixii oo dhan ayay ku makhaarti fureen. Sidoo kale taleefankiisa ayaa lasoo qaaday, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday ninku inuuba yahayba nin halis ah, ilaa iyo dhowr iyo 40 dumar ah inuu muuqaalo blackmail ah uu ka duubay. Markuu garsoorihii caddaymihii uu gacanta ku dhigay, sidoo kale makhaartiyaal uu helay, waxa uu ku xukumay ninkii Daariq ahaa 15 sano oo xariga. Anigana Daariq waxaan iskaga furay maxkamadda dhexdeeda. Sidaas ayaan anigii Daariq ku kala tagnay, Daariqna uu xabsi uu ku aaday muddo 15 sano oo cimrigiisa ka mid ahna uu jeelka ku soo qaadanayaa, oo noqonaysa waxa uu sameeyey ciqaabteeda. Haddaba saaxiibayaal, talo aanina siiyo: qofna ha u ogolaan inuu sharaftaada kugu rikaateeyo. Sharaftu waa muhiim inaad ilaashatid, laakiin haddii lacalla wax sir ah lagaa qabto, ha u ogolaanin in sharaftaada wax kasta lagaaga samaysto, ee geesinimo uga dabaalo qofkii sirka ahayana, yacni si kastaa kaga badbaadi kartid samee. Sidaasoo ahayn in sharaftaada dib loogu ciyaarayo, sidaasoo ah inaad sharciga la tigsatid oo aad dacweysid. Sidoo kale haddii aad nolosha la joogtid qof aan kugu habboonayn, raadso qof kugu habboon, waayo adduunkan waxaa la joogo waa wakhti gaaban. Si farxad leh oo geesinimo ku dheehan tahay wakhtigaa gaaban ee adduunka kusii noolaanaysid ugu noolow. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii khayaanada aheed ee ku dhacday gabadhii dhallinyarada aheed ee Caa'ide aheed. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah iyo wixii tale ah isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tihiinna, subscribe taabta oo gambaleelka furta si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.